Xilli xaaladda Bariga Dhexe ay gaartay barakamale ayaa haddana waxaa sii kordhaya walaaca adeegsiga hubka nukliyeerka, kaasoo sababi kara xaalad halisteeda leh. Dowladda Bakistan waxay noqotay dowladda Islaamka ah ee hadda dhexda u xiratay in ay booska Maraykanku ugu jiro Israa'iil ay iyaduna u gasho Iiraan si ay garab u siiso. Wasaaradda gaashaandhigga Bakistan ayaa sheegtay inaysan hadda indhaha ka qarsan doonin duulaanka sharci darrada ah ee lagu qaaday Iiraan, waxayna sheegtay inay adeegsan doonto awood walbo ay ku garab istaagayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii Maraykanku uu yahay walaal dhab ah oo Israa'iil ay leedahay, annaguna waxaan nahay walaal dhab ah oo ay leedahay Iiraan, ayay tiri warbaahinta gudaha Bakistan oo soo xigatay saraakiisha militariga dalkaasi. Saraakiishu waxay sheegeen in haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay isku dayaan adeegsiga hubka nukliyeerka ah, ay iyada iyo Iiraan adeegsan doonaan nukliyeerka Bakistan. Dowladda Iiraan ayaa dalalka Islaamka ah garab deg deg ah oo diblomaasiyadeed ka raadisay, waxayna jawaabta ka heshay wadamo kooban, balse waxaa si cad u garab istaagay dalka Bakistan. Taliyihii hore ee ilaalada kacaanka qaranka Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in ay hadda ku howlan yihiin sameynta ciidamo Islaami ah oo ka kala socda dalalka Iiraan, Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga si ay uga hortagaan duulaanka lagu hayo dalalka Islaamka. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay waxay ku guuleysatay inay hesho xarumo kayd ah, baabuur qaraxyo ah, diyaarado daroon ah iyo basaasiin badan oo ka tirsan hay-adda Musaad ee Israa'iil, laguna dhex beeray gudaha caasimadda Tehraan. Qorshahan wuxuu si rasmi ah u fashilmay duulaankii lagu birtilmaameysaday goobaha muhiimka ee Iiraan iyo qaraxyadii baabuurta ee lagu hoos qarin jiray xilliga duqeymuhu socdaan, waxayna durbe soo dedejisay guuldarooyinka duulaanka Israa'iil. Iiraan waxay gacanta ku dhigtay madaafiic khatar ah oo loo malaynayo kuwii loo adeegsaday hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, kuwaasoo sirdoonka Israa'iil ay ku farsameeyeen gudaha Iiraan. Dhanka kale, xalay ilaa iyo maanta waxaa dhacay weeraradii ugu halista badnaa ee abid ugu weynaa ee Iiraan ku qaado dhulka gumaysiga Israa'iil, waxaana la holciyey caasimadda Tel Aviv iyo magaalada dekedda leh ee Xayfa, ayadoo la gubay xarumihii shidaalka iyo kuwii korontada Israa'iil. Milatariga ilaalada kacaanka waxay leeyihiin dhammaan waxaa gaarnay goobihii bartilmaameedyada u ahayd ama yoolka u ahayd hadafkeena. Ciidamada Israa'iil iyo kooxaha gurmadka degdeg ah hadda waxay ku howlan yihiin baadigoobka boqolaal ka mid ah dadkii lagu waayey nolol iyo geeri, waxaana jirta in qaar ka mid ah goobaha gabaadka ah ee gantaalada looga dhuunto iyo ay Iiraan aada u beegsanayso. Dhanka kale, baarlamaanka Iiraan waxay ansixiyeen maanta in gebi ahaanba ay Iiraan ka baxday hay-adda hubka atomikada adduunka, waxayna hadda isku diyaarinaysaa horumarinta iyo tijaabinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxay sidoo kale Iiraan diiday qorshe dhexdhexaadin ah oo ay wadeen wadamada Faransa, Ingiriiska iyo Germany, iyada oo sheegtay in aysan wadahadal geli doonin ilaa iyo Israa'iil iyo xulafadeeda ay weerarka ka joojinayaan.